بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما جهلنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا. أيها الإخوة، waxaynu insha Allahu tacaala sii dhammaystiri doonaa qasiidadii Laamiyat Alcajam oo aynu fadhigeennii hore qeyb ka mida ku akhrinay. Waxaynu ku istaagnay qowlka uu leeyahay raximah ullah: wadii shataatin ka sadri الرمxi muctaqilin bimilihi gayri hayaabin walaa wakili, xulwi الفكاهة مر الجد قد مزجت بقسوة البأس فيه رقة الغزل، طردت صرح الكرى عن ورد مقلته، والليل أغرى سوام النوم بالمقل، والركب ميل على الأكوار من طرب صاح وآخر من خمر الكرى ثمل، فقلت أدعوك للجلى لتنصرني وأنت تخذلني في الحادث العمم، وأنت تخذلني في الحادث الجلل، تنام عني وعين النجم ساهرة وتستحيل وصبغ الليل لم يحل، فهل تعين على غي هممت به والغي يزجر أحيانا عن الفشل. Wuxuu inoo soo tilmaamayey gurbadiisii iyo isagoo Baqdaad jooga oo ahalkiisii iyo dadkiisii iyo maalkiisii iyo wax walba ka maqan, sidoo kale halkaana aan hanti iyo waxba ku haysan. Wuxuu markaa isku canaananayay joogitaanka uu meeshaa joogo iyo waktigu siduu uga hor yimid. Wuxuu iminkana markaa inoo sifaynayaa mid markaa saaxiibkii ahaayoo safarka ay iskula jireen. Wadii shataatin ka sadri rumxi muctaqilin bimilihi. Wadii shataatin, waawgani waa waawda loo yaqaano waawu rubba, ismiga ka dambeeyana la jaro. Imruulqays oo kale, waleylin ka mawji lbaxri arkhaa suduulahu baad hayseen. Xutaya qasiidadiisii caanka ahayd, wataawi halaatin caasib ilbaطni murmilin bibaydaa lam yacrif biha saakinun rasma, uu kaga sheekeynaya ninkii carabka ahaa ee reer miyiga ahaa iyo karamkiisa iyo deeqsinimadiisa. Wa taawi halaatin ay waruba taawi halaatin. Wadii shataatin markaa waa saas, waruba dii shataatin, yani muxuu jiray wey, maxaa ama waxaa yani waxaa jiray un baa loo jeedaa, laakiin qaabka loo keenay baa saas oo kale ah. Maxaa mid markaa joog u saaxiiba? Shataad iyo shitaad ba waa la yidhahdaa, waa xusnu lqaama wa ictidaaluha, qofku inuu joog fiican leeyahay oo uu qumaati yahay. Wadii shataatin, waruba dii shataatin, maxaa mid joog leh jiray buu leeyahay oo ka sadri rumxi, sida leebka waxa weeye laabtiisa, laabtiisa waa qaybtiisa hore ee siman wey. Ka sadri rumxi, sida markaa leebka laabtiisa oo kale ama qaybtiisaa hore ee siman ee toosan oo kale u toosan. Maxaa mid noocaasa jiray oo muctaqilin bimilihi, mid isagoo kale ah halkaa gashaday saaqa hoostiisa ama kubka. Markuu qofku faraskiisa fuushan yahay, waa kan farasku koorihii baa dee la dul saaran yahay, meel lugaha la dhigo oo rikaab inaan hore usoo sheegnay baan filayaa, rikaab la yidhaha baa jiraysa oo tan halkan cagaha la saaro. Geelana rikaab waa la yidhaahdaa. Wacajal lima alqaa rikaabi, rikaabtaasi geelay ahayd. Halkan cagta la saaro marka la fuushayay faraskana iyadana rikaab baa la yidhaahdaa. Marka rikaabkaas iyo kubkiisa dhexdooda markuu qofku dhigto warankiisa ama leebkiisa ayaa la yidhahdaa ictaqalahu, halkaa kubka hoostiisu gashaday weeyaan. Marka muctaqilin bimilihi buu leeyay, mid isagoo kalaa, ilaan isagii baa waran u eg soo ma, mid isagoo kalaana halkaasuu ku haystaa. Midkan isagoo kale halkaa ku haystaa waa kee?
Waa warankiisii dee, warankiisii weeye. Wadii shataatin ka sadri rumxi muctaqilin bimilihi, mid markaa isagoo kale ah ayuu uu markaa waxa weeyaan muctaqil ku yahay. Af Soomaaliya markaa ma jirayso dee, ma garanayno halkaa qofku wuxuu halkaa gashado. Ku jeeni qaarana ma odhan karayno. Ku jeeni qaaran waxaa la moodaya inuu halkan dee ku haysto. Halkaasay suran jireen lugta hoosteeda, rikaabkiiya udhaxaysa kubka. Taasaana markaa la odhan jiray ictiqaalka, saasaa la yidhahda. Markaa mid isagii oo kale abuu halkaa gashaday buu leeyahay. Muctaqilin bimilihi gayri hayaabin, aan fulay ahayn, yani mid cabsan badan, cabsi badan. Waa haybadii, haybaduna waa alkhawfu maca alixtiraam baa inta badan hayba la yidhahda. Hayba hibtuhu waa qofka aad qadarin uga baqato, lakin imika halkan waxaa loogala jeedaa cabsi o dhan baa loogala jeeda. Laa yahaab yani waxa weeyaan waa waxa weye cid kama haybaysto, cid kama baqo, lakin haybadu sideeda nooc ixtiraamaa ku jira. Yuqdii xayaa'an wa yuqdaa min mahaabatihi falaa yukallamu ilaa xiina yabtasim. Yani markuu sheegayey Zayn Alcaabidiin, Zayn Alcaabidiin buu ayuu ammaanayey Farasdaq oo qasiidadiisii hada aladii tacrifu albatxaau waط'atahu walbeytu yacrifuhu walxilu walxaram. Marka wuxuu lahaa yuqdi xayaan, isagu waa indhalaaban yahay, dhulkuu eegaya xishoo daraaddeed dadka xishoonayo. Wa yuqdaa min mahaabatihi, isaga haybadiisa daraaddeedna dadku indhahay laabtaanoo ma eegi karaan. Marka isagu ninkan uu sifayna waa ninka ay maaragtay sheekada la wadaagi doono. Isagu markaa inoo sifaynaya waa nin geesiya buu leeyahy oo aan hayaab ahayn. Walaa wakil, wakilna maaha. Alwakil huwa aladii yakilu lumuura ilaa gayri, waa qofka yidhaahda hebel waxaa qabo, caajiska ah ama cabsida badan. Laba sababba wakaalada way keensadaan: cajzi, wixii oona itaal dara ay ku hayso, iyo dee wahsi, inkastoo wahsiga laftiisa cajzi la yidhaahdo, oo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ixris calaa maa yanfacuka walaa tacjiz. Walaa tacjiz waa maxay halkan? Ha wahsanin weeyaan, ilan cajziga kale cadamulqudraha ah qofka markaa waxa weeyaan lama odhanayo ha kari waayin. Waxyaalo badan qofka haddaan Ilahay baa abuurin dee qasab ku karma noqonayso. Marka walaa tacjiz waa maxay? Laa taksal. Sideeda cajzigu waa cadam alqudra, laakiin imika halkan waxaa loogala jeedaa kaslaankii baa loola jeeda ama kasalkii. Laa taksal wey. Walaa tacjizna waa bikasri ljiim, luqada fusxadii waa sidaa oo maadiga ayaa cajaza, laakiin dadka badankooda walaa tacjaz bay u akhriyaan. Waa luqa ay qaarkood sheegeen, laakiin aan luqadii mashhuurka ahayd ahayn. Acajaztu an akuuna mithla hada alguraab, qur'aanka facala weeyi. Markaa facala de yafcalu kuma imanayso inan xarfu xalqi jiimka iyo zaayda midna xarfu xalqi maaha. Walaa tacjiz wey. Marka wuxuu leeyahay ninkan aan idinka sheekaynayaa waa nin joog leh. Jooggana waa la isku ammaanaa, qumaati gaabnida lama ammaano. Walama altaqa asafaani wakhtalafa alqana nihaalan waasbaabu lmanaaya nihaaluha tabayana lii ana alqamaa'ata dilatu wa ana acizaa'a arijaali tiwaaluha. Waa kiila dacaw laa yasacdin wantamayna litayi'in usuudi shara iqdaamuha wa nisaaluha. Markaa ayi u ah, markaa ayi u ah wantamayna litayi'in. Markaa wuxuu leeyahy markii walama altaqa asafaan wakhtalafa alqana, markii labadii saf isu yimaadeenna warmeh la isdhaafsaday, nihaalan xaalay markaa warmuhu yihiin kuwadday markaa waxa weeyaan ka cabaya dhiigga dadka. Wa asbaabu lmanaaya nihaaluha, cabitaanka ay warmahaasi cabayaanna waa wixii lagu dhimanayayba de, dhiiggaaga haddii warankii cabo waa asbaabu lmanaaya wey. Markii halkaa hawsha ay gelaysay de saa wax laisu weydaarsaday, tabayana lii ana alqamaa'ata dillat, gaabnidu inay dullinimo tahay baan halkaa aan ka fahmay buu yihi. Wa ana acizaa arijaali tiyaaluha, tiyaaluha iyo tiwaaluha qoladan sarfiyiintuna way soo qaataanoo waawga bacda alkasra in ya loo bedeli karo. Wa ana acizaa arijaali tiwaaluha waa sida mashhuurka, tiyaaluhana qaar baa usoo wariyay. Marka ninkan wuxuu ku sifaynayaa markaa nin joog leh oo dharar u saaxiiba inuu yahay, haddana qof qallooca aanu ahayn, Nin markaa waxa weeyaan qumaati u taagan inuu yahay oo ka sadri rumx. Dabcan beytkan ninkii ay mucaasirka ahaayeen Xariiri maqaamaadkiisa ayuu ku jiraa. Wadii shataatin ka sadri rumxi qaamatuhu saadaftuhu biminan yashku min alxadami. Waa dee yani wuxuu leey mid qumaati u taagan oo joog leh oon mino ku arkay baa qallooc ka cabanayay buuri. Saadaftuhu biminan yashku min alxadami, waa ninkii markaa xeelad wax ku urursaduu raadinayay. Marka Tuqraa'i dabcan qasiidada sanu sheegnay 505-tii buu sameeyey. Xariirina maqaamaadkiisa wuxuu bilaabay ilaa 300 iyo 500 iyo 400 iyo dhowr iyo sagaashankii buu bilaabay, waxaanu dhameeyey 504-tii meelahaas. Marka maxay noqonaysaa? Waxaa horreeyey Xariiri baa dee beytka ku horreeyey bay noqonaysaa. Wadii shataatin ka sadri rumxi qaamatuhu. Marka waxaa la yidhi sariqa lama odhanayo, oo mararka qaarkood qofku markuu wax badan akriyo waxaa iska dhacaysa isagii oon isdareensanayn beyt qof kale lahaa inuu gebigiisa iskaga dhex darsado isagoon isdareemaynin, way dhacdaa. Marka hadday arrintu caan tahay baa la beytku hadduu caan yahay, wax iska mashhuura hadduu yahay, wuxuu ay tahay sariqa laguma sheego. Waxyaalaha aan dadku ka warhaynay intood meelaha kasoo ku darsato kaasaa sariqa noqonay. Waanay dhacdaayo, way jirtaa in qofku isagoon isdareensanayn wax ku dhex daro. Qasiidadii iyadii urjuusada ahayd ee urjuusadii qawaacidda beyt ku jiray unbaan mar dambe waxaan ku arkay inuu iskaga jiro tan Ahdal. Ta Ahdalna da intaasoo jeer baan ayaan hore u akhriyey. Markaa show maskaxdu iskaga haray inuu markaa iyada yahayna ma dareensanay, ilaa dee tacliiqaa waan ku sheegi lahaa, tacliiqa Fuwayd Radiya kumaan sheegin. Mar dhaweydoo haddanaan dalabada Jaamicatulbayaan taa Ahdal akhriyaynay unbaa beytkii uu soo baxay. Min dalika alaslu kama stabaana baqaau ma kaana calaa ma kaana, sidiisaasuu ugu jiraaba. Marka way iska dhacaysaa in wixii intuu maskaxda kaaga yar haro aad markaad waxaan qorayso ismoodayso tacbiir min cindika, laakiin aanu ahayn. Marka iminka intaa horeo dhami waa tii Xariiri ayay waafaqsantay. Waxayna tilmaamaysaa dee maqaamaadka Xariiri inay hore u hana qaadeen oo isla markiiba aada loo akhristay oo aad ay markaa dadka carabadooda u gaadheen. Shataad iyo shitaad labadaba waa loo akhriya. Wadii shataatin ka sadri rumxi muctaqilin bimilihi gayri hayaabin walaa wakili, aan fulay ahayn weeyi, iyo mid markaa waxa weye arrimaha dadka kale u dira oo isagu aan ku dhiiranin. Xulwil fukaahati in la jaray ku fiican tahay, halkii hore weli daba socotaay. Xulwi lfukaahati oo sheeke macaan, fukaahadu waa kaftankii. Muri ljiddi markay dhabtu timaadana qadhaadh, hadday dagaal noqoto iyo mawaaqif adag ay noqotona qadhaadh lagala kulmo oo dee aan nin sahlan oo aayar la jabsan karo aan ahayn. Qad musijat oo lagu barxay biqaswati alba'si fiihi, xoogga iyo awoodda qallafsanaanteedii isaga ku sugnayd waxaa lagu barxay oo taasi ay barax u tahay riqatu lghazali, sheeke macaankiisii iyo sheeke dabacsanaantiisii. Riqadu dee waa dabacsanaantii, alghazalna waa sheekada, inkastoo inta badan wixii dumarka lagula sheekaysta ay ghazal u isticmaalaan ama lagu ammaano ama saas oo kale ah, lakiin haddana imika halkan waxaa loola jeedaa uun yani sheeko dabacsanaantiisi iyo sheeke macaankiisii waxa ku barxan oo ku dhafan qaswat lba's. Ba'sigu de waa quwadii iyo shiddadii weeyaan, qallafsanaanteedii weeye qaswadeeduna. Marka awooddiisi iyo xooggiisa qallafsanaanteedii markay dagaal noqoto iyo waxa ku kulansan weeye ninkan sheeke macaan iyo markay sheeke noqoto iyo haasaawo ay noqoto, dee nin markaa ku dharginaya oo sheekada kaa dharginaya oo aad markaa waxa weye hadalkiisa macaansanayso. Oo taradtu sarxa alkara marka wadii shataatin, maxaa markaa mid noocaasa aan taradtu sarxa alkara can wirdi muqlatihi, taradtu aan ka eriyey sarxa alkara. Alkara hurdada waa loo isticmaalaa, nucaaska ayuu laakiin asal ku yahay. Nucaasku waa luladii, in qofku luloodo. Dadka qaarkoodna lulma bay yidhahdaan malaha, laakiin lulmadu dee malaha wixii lulanayay baad moodaa xaggeena inay u ekaanayso.
Marka waxaan ka eriyey sarxina waa maxay? Sarxi waa wixii la foofinayay dee, sarxigaagu xoolaha aad foofsato sarxi baa la yidhaahdaa. Ila in tasraxuun walakum fiiha jamaalu xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun, markaad soo xaraynaysaan iyo markaad dareerinaysaan inaad foofinaysaan. Marka waxa sarxigu waa masderkii, haddana wixii la dareerinayay laftiisana sarxi waa la yidhahdaa. Qofku waxa weeye wuxuu dareersanaya wey. Marka muxuu leeyahay? Luladii fooftagga ahayd ee soo dareereysay ee dadka kusoo foofaysay habeenni, marka habeen baa markaa la joogay macnuhu, baan waxaan ka eriyey indhihii can wirdi muqlatihi, darkii indhihiisa ahaa ama indhihiisa inay ku soo aroorto. Wirdidu markaa can wuruud oo iska masderki ay ismu noqonaya, muqladuna waa isha. Markaa ishii ishan waa intan caddaanka iyo madowga iyo waxa isku jira weeyaan. Haddana inta madoowi dee waa bu'bu'i, haddana inta yaree ku sii dhex jirta yar muxuu ahaa buni buniga ah, wiilka de wiilka waxa madow oo dhan malaha. Ha, okay, waa si fiican. Intaa yaree wiilkana maxaa la ihahdaa? Insaanul cayn. Markaad moodaa Soomaalida lafteedu markay wiil iyaguna insaan bay yidhahdeen, soo ma arkeysa? Insaanul cayn baa la yidhahdaa. Marka muqlana waa caddaankan iyo madowgan iyo waxaan isku jiraa muqla la yidhahda. Goofkan dhan iyo waxana xadaqaa la yidhahda. Aduu hadalku waa badan yahay, darfi baa jira, cayn baa jirta, waxaasoo dhan yani qolyahan diidaa taraadufku waxaasoo dhan furuuq bay u samaynayaan. Marka muxuu leeyahay? Waxaan ka eriyey luladii fooftagga ahayd, sarxiga ahaydee foofaysa, baan can wirdi muqlatihi, ishiisa inay ku soo aroorto oo ishiisa ay u timaadda baan u diiday. Oo maxaan ugu diiday markaa? Dee sheekan ku qarqiyey weeyaan. Aniga lafteedo sheeke macaan, isaga laftiisu in markaa sheekadiisu ay macaanayd oo aanu isaga laftiisu agnaan aan hadli karayn aanu ahayn buu tilmaamaya. Maxaan markaa nin noocaasa buu leeyahay, daradtu sarxa alkara, luladii foofaysay ama foofkii lulada aan ka eriyey, can wirdi muqlatihi, ishiisa inay ku soo aroorto. Walleylu, iyadoo habeenkii waa wowdo xaaliye weeye, aqraa uu ku kadiyey, uu ku diray sawaama nawmi, hurdadii saa'imada ahayd ee foofaysay. Sawaam iyo sarxi waa halkii saa'imada ahayd wey. Bilmuqalina waa jamcu muqla. Wakti uu habeennimadu ay indhaha hurdadii ku dirtay oo waxa weeye indhihii oo dhan la weeraray oo raggii wada gamcay wey la wada seexday, baan isaga ka eriyey buu leeyahay hurdadii. Waxaan kaga eriyey waa maxay? Dee waa sheeke macaan. Warakbu miilun, iyada oo raggii oo dhami, rakbigu horena waanu soo marray soo maha, walaja rakbu fii cadali, raggii markaa aanu asxaabta ahayne dee safarka aanu ku wada jirnay oo dhami, miilun xaal ayihiin kuwo wada dunsan ama yani waxa weeyaan qallooca. Maylkii de waa qallooci, waad garanaysa. Marka iyagoo wada ciiray wey. Warakbu miilun, iyadoo raggii oo dhami uu wada ciiray, cala alakwaar, kawrkii bay ku ciireen. Kawrku waa heeryada qeybteedan hore, raxliga raxligii waa xagga dambe, xaggana waa kawrkii wey, waa qaybta xaggan hore wey heeryada. Marka xaggii heeryadii bay ku wada ciireen buu leeyahay. De hurdo daraaddeed iyo lulo bay la ciirsan yihiin. Maxayna u kala qaybsan yihiin? Dabcan laba bay la kala ciirsan yihiin oo waa kan min aribin saaxib, waxay u qaybsamayaan min aribin mid mirqaansan oo sheeko la mirqaansanoo saaxib isagu soo jeeda oo deetana mirqaanka daraaddii ciiray, iyo wa aakhara mid kale oo min khamri lkaraa thamili, wa aakhara iyo mid kale oo thamilin sikhraansan. Muxuu la sikhraansan yahay? Min khamri lkara, lulada khamrigeedii. Halkan waxaa laga qaadanayaa baa la yidhi waktiga uu sheegayaa inay tahay wakti habeenka qaybtiisii dambe ah, oo waa kan saaxin ina yidhi min aribin saaxin. Saaxintu saxa waxaa la isticmaalaa waa bacda nowm. De qof aan seexanba lama odhanayo Saxaa lama odhanayo, saxaa wuu soo kacay, wuu soo toosay wey. Khamrigana waa loo isticmaalaa markuu qofku intuu khamrigii cabo ifaaqadana saxwi waa la yidhahda bacda sukr. Markuu qofkii intuu sakhradi ku dhacday uu soo miyirsado, maxaa la odhanayaa? Saxaa min asukri, min asakr. Hurdadii markuu ka soo toosana maxaa la odhanayaa? Saxaa min nawmihi. Haafilkana de waa loo soo qaataayoo saxaa min khaflatihi, bimacnaa tanabaha waa loo soo qaata. Markaa saxwigu sideeda waa sidaa. Atasxu bal fu'aaduka hayru saaxi cashiyata hama saxbuka birawaaxi. Waxaa ka bilaabmaysay qasiidadii Jariir ee uu ku ammaanayey Hishaam ibni Cabdilmalik. Waa tii lagu qabsaday, lakin matlac aad matlac xun buu noqday baa matlacaasi, matlac fiican muu noqonin, sababtoo ah dee boqor baad soo hor joogsatay oo markaasaa tidhi atasxu bal fu'aaduka hayru saaxi, ma baraarugaysaa oo ma soo toosaysaa, qalbigaad ka hurudaayay, inaad aya la hadlaysaa la moodaya, ilan isagii hor joogtaaye inaad boqorka la hadlaysaa la moodaya, isaguna naftiisuu sheegay. Atasxu bal fu'aaduka hayru saaxi cashiyata hama saxbuka birawaaxi. Waa kan marka dambe markii asxaabtaadu inay guure maarata carraabaan ay ku hamiyeen. Marka Cabdilmalik markuu dee nin dee luqawiya fasiixo dee carabtii aqxaaxda waa Quraysh umawiye, atasxu bal fu'aaduka hayru saaxi markuu yidhi, bal fu'aaduka yabna alfaacila buu ku yidhi, bay dhahda, aniga qalbiga baa kaagaa hurda buu ku yidhi, bay dhahda. Laakiin haddana markii dambe uu fahmay inuu isagoo isla hadlayo. Markuu soo gaadhay alastum khayra man rakiba almataaya wa anda alcaalamiina butuuna raaxi, markuu halkaas soo gaadhay, markii hore saas uu jiifay bay yidhahdeen, ayuu fadhiistay oo marqaamayo. Markaasuu yidhi ciddiina ammaanaysa saasoo kale hana tidhaahdo. Calaa kulli xaal tasxu markaa waa saas. Marka waa wax markii hore ama hurday ama sakhraansanaa. Marka imika min taribin saaxin markuu ina yidhi, yani waa seexdeen, wayse soo tooseen imika. Marka haddaba maxaa la ciirsan yihiin? Darab daraaddii. Darabkuna waa mirqaankan qofku markuu mirqaamo ku dhacaya darab la yidhahdo. Waxaa ninkaa u sheekeynayay buu leeyahay oon hurdada ka eri. Marka dabcan meeshan dee balaaqo fara badan baa ku jirta, tashbiihaad baa ku jira, isticaaraad baa ku jira, hawl badan baa meesha ku jirta. Sarx alkara, alkara alladii huwa kasarxi waa tashbiih baliiqa, laakiin mushabahu bihigii loo idaafeeyey mushabihi. Sawaama nawmna waa saas oo kale, alleylu agraa sawaama nawmi bilmuqali. Haddana dhinac kale markaad eegto, yani waxa weeyaan waxaa lagu matelayaa hurdadan saa'imada ahayd, waxaa lagu matelayaa ay oo kale. Ayga markaad shayga ku dirto ayaa la yidhaha agraahu bihi. Habeenkiina markaa qofkii ciddii diraysay buu ku matelaya. Wuxuu yidhi khamrulkarana waa saas oo kale, karaadii ama luladiibu wuxuu ku matelayaa khamri, markaasuu isu idaafaynaya, iyaduna in badan bay dhacdaa. Faqultu, ninkii waxaan ku yidhi buu leeyahay, adcuka liljulla litansuranii wa anta takhdulunii fi lxaadithi aljalali. Adcuka waxaan kuugu baaqayaa liljulla, waxa weeye waa arrimaha waaweyn, arrinka culus, arrin weyn oo taagan baan kuugu baaqayaa, litansuranii si aad garab iigu noqoto, od hiil iigu noqoto, wa anta takhdulunii markaasaad adiguna i hoojinaysa ood ii gargaari waayeysaa, fi lxaadithi aljalali, iyadoo dhacdadii cuslayd ay taagan tahay. Aljulla musiibada weyn waa la yidhahdaa, alamru alcadiim waa la yidhaahdaa, alkhatb iyaduna waa saas oo kale, alkhatb inkastoo iyado xagga masaa'ibta ay u badan tahay. Aljalal waa aljaliil oo kale iyaduna. Marka waa dhacdada weyn. Maxay tahay marka saan kuu hoojiyey? Tanaamu cani, hoojintii waata waad iga seexanaysa. Wa caynu najmi saahiratu, iyadoo xidiga ishiisii ay soo jeedo. Caynu najmi saahira, qolyahan carabtu taana Soomaaliga kolley waxaan filaya tacbiir ku jira maaha. Habeenkii markuu seexan waayo, aniga xidigaha xalay tole isdaawanaynay buu odhanayaayo, labadayaduba hurda la'aan baa nagu dhacday. Had iyo jeerna ninka shaacirkii waxa isaga haysta ayuu kownka oo dhan ka sawirtaa. Xidigaa muuqda inuu hurda la'aan isaga laftiisu la iftiimayo, oo isaga laftiisa araq iyo maaragtay waxa weeyaan uu ku jiro, oo labadoodu hadduu guuraynayo inay isla guuraynayaan oo kale. Dee Maxamuud Ghunaym isaga waa kii lahaa maa lii walinajmi Yarcaanii wa arcaahu amsaa kilaana yacaafu lgamda jafnaahu. Labadayada mid waliba wuxuu galabaystay buu leeyahay iyada oo labadiisii jafni xidigii xataa wuxuu sameeyey indho iyo ajfaan iyo xiribo iyo waxbuu u sameeyey. Labadayada mid walba xiribihiisii ayaa karaahiyeystay oo nacay inay isqabsadaan oo seexdaan. Marka xidigiina wax soo jeedu ka dhigaya. Mutanabi xataa manaxnu nusaari najma fi الظulami wamaa suraahu calaa khufin walaa qadami. Ilaa goormaanu aniya xidigu guuraynaynaa buu leeyay, isagoon weliba isagu lug iyo khuftoona ku soconin, goormu meel gaari saasuu buu taagnaanayaa. Wamaa suraahu calaa khufin walaa qadami. Markaa wa caynu najmi saahiratun tan wax kale maaha, wixii isaga ku jiray ayuu kownkii ka sawiraya. Cadceeddii markay casaato hadduu faraxsan yahay muxuu odhanayaa? Way quruxaysatay farxad daraaddeed, oo waxa weeyaan dahab bay xidhatay, midab dahabi. Kii murugaysnaa muxuu leeyahay? Way cawlnaatay, wax waliba waxa weyaan asfar buu noqday oo cawlaan waa midabkii ka'aabada iyo qaabdarnaanta ayaa kownkii oo dhan uu xidhay buu odhanaya. Markaa waa arrin ay iyadana caan ku yihiin. Tanaamu canii buu markaa yidhi, waad iga seexanaysaa. Wa caynu najmi saahiratun, xidigu isagoo aan seexanaynoo ishiisu ay soo jeedo. Watastaxiilu wasibqu leyli lam yaxuli. Watastaxiilu waad isku kay bedelaysaa oo sidii aan kaa rabay si aan ahayn baad noqonaysa. Wa sibqu leyli, iyadoo habeenka sibaaqiisii ama midabkiisii iyo kalarkiisii uu de kownka marinayo, kownka habeenku madow buu mariyaa buu leeyahy, uu ku sibaaqaa. Markaa wa sibqu leyli, iyadoo habeenka sibqigiisii iyo kalarkii uu adduunka uu mariyey lam yaxuli aanu isbedelin. Halkanna ilan waa nin hawli ku taagan tahay, habeenkan madow madowgiiba wuxuu u akhriyayaa musiibo uu habeenku markaa waxa weeyaan kownkii uu ku sameeyo kalar markaa madow oo uu ku sibaaqay, deetana aan dhammaanaynba. Walaylin ka mawji lbaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci lhumuumi liyabtali. Habeenkaa imtixaamaya waa kan. Marka wuxuu leeyahay habeenkii kalarkiisii isma bedelayo, habeenkii baa dheeraaday oo isbedeli bala caddaan bala, adigiina waad isu kay bedelaysaa sidii aan kaa rabay. Si aan markaa istixaaladu waa isbedelka, laakiin iminka inta badan istixaalada waxaa loo isticmaalaa un macnahan mantiqiga ah ee ah shaygu inuu mumkin noqon waayo, almumkin walmustaxiil, muqaabil almumkin ayaa inta badan mustaxiil loo isticmaalaa. Laakiin carabigii hore caadiga ahaa waxa weeye waxaa loo isticmaali jiray mustaxiilka waa almutagayir. Marka watastaxiilu waad isbedelaysaa wey, tatagayaru calaya, sidii aan kaa rabay si aan ahayn baad noqonaysa. Qisadiisii markaa soo bandhigayaa uu ninka ka rabay iyo jullaadii uu sheegayo. Fahal tuciinu calaa gayin hamamtu bihi walgayu yazjuru axyaana can ilfashal. Fahal tuciinu, war ma igu caawinaysaa calaa gayin? Gayi, gayigu waa lunsanaanta iyo dalaalka. Iminka wuxuu jeedaa waa arrin aan ku hamiyayo oo hamamtu bihi aan ku hamiyayo, arrin aan caqli ku dhisnayn oo aan ku hamiyayo, aan doonayo inaan fuliyo, ma iga caawinaysa? Acaanahu calayhi, u fiirso ficilkaa markaa isticmaalaysa. Horta intii horeynu dirnay wax nasri u bedelay maleedii, ilaan waa inagii nidhi waxaan ha la qoro oo qofku tacbiir ha sameeyo, samaaci un ay noqoto ma shaqaynayso. Marka qof intii bal khamiis ilaa khamiis imika waa usbuuc kaamila, qof tacbiir adabiya inuu intii qoray isku daymedi ku jiraa horta, mise waxaan laq baad u qaadanaysa? Ya hal qof walaa waaxid, qof qurahoo isku dayedi kuma jiro. Markaa waynu kaftamaynaa baan u malaynaya. Sidaa waxba lagu baran maayo culama. Yowmiyan haddaanad waxba qoraynin intaad adkaanayso goormaad markaa waxa weeye tacbiirkaagu uu hagaagaya. Iminka waxaan rabay ficilkan acaana qaabka loo isticmaalo. Ba baad xarfujar buu ku gudbi karaa, ba buu ku gudbi karaa. Isticaana bihi wayna soo martay abyaaddeennii hore.
Uriidu bastata kafin astaciinu biha calaa qadaa'i xuquuqi, calaadina u soo ma arkeysi? Ba'du waxay gelaysaa cidda aad kaashanayso, waxaad kaashanayso. Inuu toos ugu gudbana waa la arkaa kaa astaciinuka, inaa nastaciinuka iyo nastaciinu bika, labaduba waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, toos bay ugu gudbaysaa markaa, soo ma arkeysi? Istacaanahu waa caadi, istacaana bihina iyaduna waa caadi. Labadaasiba maxay noqonayaan? Waa ciddii kaalmada laga rabay. Calaaduna maxay gelaysaa? Hawshii loo rabay, hawshii loo rabay qofkan ee uu kaa caawinayay bay calaadu gelaysaa. Haddii markaa qof la geliyo acinnii calaa fulaan, de isagu hawl maahee, laakiin de waa isagaan shaqo ka qabanayaa weeye, ee adiguna ii hiili, saasay noqonaysaa. Soo ma arkeysi? Allahuma acinnaa walaa tucin calayna, soo ma? Walaa tucin calayna. Marka acaanahu calaa kada, acaanahu calaa kada ama istacaana bihi calaa kada, calaadani waxay gelaysaa hawsha la rabo. Marka iminka wuxuu leeyahay hawl baan rabaa, hawshaasina hawl caqligu uu ogol yahay maaha, caqligu wuu diidaya, laakiin waan u bareerayaa buu leeyahay. Fahal tuciinu, ma iga caawinaysaa calaa ghayin, arrin markaa caqli darro ah? Ha, yani wuxuu u jeedaa iminka, wuxuu u jeedaa yani waa arrin marka caqliga loo bandhigo, yani arrintu arrin aan fiicnayn isagu uma jeedo, arrintan ma fiicna uma jeedo, laakiin caqligiiba wuxuu leeyahay war hawshaasi ha gelin, iska daa, saad u gelayso halisteedaa badan, waa arrin markaa halis le buu ujeeda. Oo hamamtu bihi aan ku hamiyey, waalghayu yasjuru axyaanan can ilfashal. Ghayiga imika halkan markaa ismaqiiqii buu dowla jeeda. Caqligu waa ismaqiiqi buu kuleeyahay, soo maa? Ismaqiiqidda caqligu wuu diiday. Marka ghayiga iminka uu sheegayo iyo dalaalka uu sheegayaa waa ismaqiiq. Marka wuxuu leeyahay ghayigaa aanad caqligii waxba u bandhigay inaad ismaqiiqayso baa yasjuru axyaanan, waqtiyada qaarkeed kaa celiya can ilfashali, inaad fashilanto. Kolkaad ismaqiiqdo ayaad mararka qaarkood gaadhaysaa ujeeddadaada. Marka wuxuu leeyahay way ka fursan weydayo, iminka waan ismaqiiqayaa, meesha halisteeda waan arkaya, waa arrin halis leh, laakiin waan isku qaadayaae, maga caawinaysa? Fahal tuciinu calaa ghayin hamamtu bihi waalghayu yasjuru axyaana can ilfashali. Waqtiyada qaarkood ghayigu iyo luunsanaantu inaad fashilanto bay kaa mancisaa. Maxaad rabtaa marka? Inii uriidu turuuqa alxayi min idamin. Waa tan marka hawsha. Inii uriidu, waxaan doonayaa, turuuqa alxayi, reerka, min idamin, meesha idam la yidhaahdo ka soo jeeda, inaan saq dhexe aan u tagaan doonaya. Araqa, araqahu yani ataahu leylan weeyaan. Araqahu ataahu leylan. Laa yatruq axadukum ahlahu, soo xadiidku ma ahayn? Qofku markuu safar ku maqan yahay gurigii yaanu iska imanin oo saq dhexun albaabka ku garaacin iyadoon cidiba ka warhaynin. Ya ha, inkastoo dee guuragalku aanu imaatinkii ahayn. Eg iminka guuragalka, eg asraa, asraa wuu guureeyey, soo ma? Yasara labaduba wuu guureeyey weeyaan. Markuu guuro ku yimaado, ku imaatinka guuro lagu yimid baa waxaa la yidhaahdaa duruuq. Inagu markaa malaha imaatinkaa macna magacu maynaan samayn, soo ma? Marka wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan guure ugu tago reerka ah idamku halkii deganaya waa buur weeyaan idamtu sideeda, qabaaishii tayi iyo ay degi jireen. Dee Busiirna waa tii ugu jirtay, wa awmada albarqu fi dhalmaa'i min idami, xagga idam buu ka ayuu ka hilaacay buu lahaa. Marka reerka xaggaa ka soo jeeda, qoladaasaan waxaan doonayaa in aan xayiga, xayigu had iyo jeer xayi waa batn min butuuni alqabiila, yani jilibka reerka ka mid ah xayi la yidhaahdaa.
Marka inta badan sida Soomaaliduba ay reer reer ugu degto oo maaragtay qabiil qabiil ay ugu degto, bay Carabta lafteeduna axyaa ugu degi jireen. Marka meeshii ay deganaayeenna xayi baa la odhanaya, oo idinkan xadiidka ku arka dee xayu Bani Salima, soo arki maysid? Asal ahaan xayi waa jilibkii, laakiin jilib jilib maadaama ay u degan yihiin, meeshii ay deganaayeenna iyadana xayi baa la yidhaahdaa. Marka iminka wuxuu leeyahay meeshaa la degan yahay, xaafadda halkaas ku taale Idam meeshaa la yidhahdo ka soo jeeday, halkaa ku degan baan waxaan doonaya inaan guuro ku galo. Waqad xamaahu rumaatun min Bani Thucali. Waqad xamaahu, iyadoo xayigaasi ay gaar ka hayaan oo ay ilaalinayaan, rumaatun, rag markaa shiishyahanna ah oo min Bani Thucali, reer Thucal ah. Banu Thucal waa qolo markaa iyaguna daa'iyiintaa ka mida, waxa iyagana lagu ay ku caan baxeen jawdat rami walisaabatu fiih, shiishyahanimada iyay ku caan baxeen Banu Thucalkani. Marka wuxuu leeyahay kuwii nooca ahay la yaqaanay aan la isugu dhowaan jirin baa gaar ka haya buu yidhi meesha aan doonaya inaan galo. Yaxmuuna bilbiidi wasumri allidaani bihim suuda alghadaa'iri xumra alxalyi waalxulali. Yaxmuuna waxay ilaalinayaan bilbiidi, kuwii cadcaddaa waxay ku ilaalinayaan, wasumri, iyo kuwii maariinka ahaa ee allidaani jilicda sanaa baa waxay ku ilaalinayaan suuda alghadaa'iri xumra alxalyi waalxulali bihim. Bihim yani bilxayi, xayigaa kuwa ku sugan ee suuda alghadaa'iri. Marka suuda alghadaa'iri bay ilaalinayaan kuwii tuducyada madoobaa, dumarkii buu sheegayaa. Marka bilbiididani waa maxay? Yani waa bisuyuufi lbiidi. Waxaan kinaayaat baa la yidhahdaa, kinaayatu sifatin can mawsuuf. Kuwa cadcad bay wax ku ilaalinaya haddii lagu yidhahdo bilbiid, yaxmihi bilbiid haddii lagu yidhahdo af Carabiga, biidani waa jamcu abyad, jamcu baydaa, sayfun abyad. Marka bilbiid waa seefihii cadcaddaa iyo warmihii asmarka ah, maariinka ah, iyagiina saasuu ku sifay. Allidaanina waa warmahay sheegaysaa de jilicda sana, waranka had iyo jeer geed jilicsano dee laabmayo oo aan maaragtay waxa weeyaan ay ka goosan jireen si uu dee baalku isu sii daayo. Waxaan waaweynaya inagu warmadan waaweynaya lama jeclaan jirin. Waxa la doonaya wax lagu dagaalamay, inaga kuwana cidilo kuma dagaalantaan dee malinayaa murjin la iska sita bay noqonayaan. Kuwaasi waa lagu dagaalami jiray. Marka inuu bahalku jilicsanaado oo isa sii daynayo, meel fog gaarayo baa dee la doonay. Marka allidaan waa jamcu ladnin, ladnina waa shayga jilicsan weyn, allayin. Marka wuxuu leeyahay warmo iyo seefo iyay waxay ku ilaalinayaan kuwii tuducyada madoobaa ee xumral xalyi walxulali, muxuu ahaa dahabka iyo dharkaba casaa, oo dumarkii markaa sii sifaynaya oo uu ku sifaynayaa in de ay dhalinyaro yihiin oo dumarka la ilaalinaya, meeshan lagu ilaalinaya ee gaarhka laga hayaa dhalinyaro inay yihiin oo aan guudku caddaanin. Sidoo kale inay yihiin dad la daryeelay oo dee nimco ku soo koray oo dahab iyo dhar cascas xidhan. Marka xalyigu waa wixii, waa xilyadii dee horeynu usoo sharaxnay. Xulalna waa jamcu xulla, xullana waa maxay? Waa dharka isku jooggaa ayaa la yidhahdaa xulla. Marka kuwii noocaa bihimtani marka waa yani bilxayi, kuwii iyaga marka waxa weyaan xayigaasi ku sugnaa ee suudal khadaa'iri ahaa, xumral xalyi ahaa bay ilaalinayaan. Anna halkaasaa dabciga galay buu leeyay. Marka de inuu xoog gabadh ku qaadayo baa meesha laga fahmayaa, waanay soo socotaa. Laakiin Carabtu xoog waxba dumarku may qaadi jirin, maaha inay hawshaas may aqoonin. Tan innagu aynu naqaano ee maxaa haddii la doono inantiyo ari yar eegeysa inta laba nin isku joogiya khasab lagu kaxayn jiray. Hataa inantiyo diyaar ba u ahayn oo aan doonaynin buun arrintani xoog lagu kaxaynayey, ama de waxaan masaafada la odhanayo iyada la iskaba ogola, waxaasoo iyagu ma yaqaanaan, kuwoodii horena may aqoonin.
Laakiin haddana gabayadooda way iskaga jirtaayo. Wuxuu odhanayaa waan u galay meesha ay deganayd baan ugu galay, habeenkii waxoogaa baan soo sheekeeyey, kadibna haddana waan qaaday ma odhanayo, waan haddana baxsaday buu odhanaya. Haddana qaabka u baxsaday iyo siduu haddana u badbaaday iyo waxaasay ka sheekeeyaan. Mana aha arrintu inay xaqiiqa ahaan waxaan u sameeyeen, laakiin washucaraau yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun. Marka maxay uga dan leeyihiin? Waxaan halis bay sawirayaan, iyo halistaa sidii uu ugu bareeray iyo sidii uu u badbaaday. Cumar ibn Abi Rabiica de isagu taabici waa nin, haddana wuxuu ka sheekeynaya marka qasiidadiisan dheere markuu leeyahay waan baxay wamin duuni ma attaqi halaathu shukhuusin kaacibaani wa mucsiru. Yani wuxuu leeyahay markii habeenkii waa berigii dhowaaday bay itiri wax waalan baa tahay, meesha waxa jooga waad arkaysaa, baad meesha iskaga baxday. Cumar ibn Abi Rabiica markaa maaha nin xun ma ahayn, waa nin wanaagsan oo dee taabiciyaho, weliba dee raggii wanaagsanaaye. Markaasuu leeyahay maad meesha iskaga tagteed baa itiri, waagiina waa caddaaday, imika waa lagu arkaya, seed yeelaysaa haddaba waad hawl badan tahay. Markaasay deetana arrintiibaa nagu adkaatay. Markaasay bal yarsug bay tiri, laba gabdhood ay walaal yihiin bay la hadashay. Waxay tiri bal waxaan imtixaanka xilligan meesha ku gaadhay maxaad yeelaysaan oo saynu u badbaadinaa? Deetana markaasay yidhahdeen bal sugoo adigu fadhiiso. Deetana xijaab baa la keeno, ninkii xijaab baa loo xidhayo, deetana iyagii baaba raacayo, labadii hablood baa dhinacyada ka galayo. Deetana wuxuu ku leeyahay deetana ciddii aan iska ilaalinayeyba waxa gaashaan iga noqday buu leeyahay halaathu shukhuusi kaacibaani wa mucsiru, iyagiiba markaa sifaynaya, sidii baan ku baxay buu leeyahay. Marka waxaas wax dhacay ma aha, laakiin waa wax uu iska sawiranayo, halis buu sawiraya, halistaa siduu uga badbaaday iyo khatartay waxaasay sawiranaya. Cumar ibn Khataab radi Allahu tacala canhu ninkii uu magacaabay Nucmaan ibn Cadiy ibn Nadra, saxaabi buu ahaa, waa kii wuxuu magacaabay Maysaan, halkan Ciraaq iyo Iiraan iyo ay iska galaan wey. Markaasaa deetana gabay buu iska tiriyey dee, markaasaa gabaygiisa waxaa ku jirtay waman mubliqu lxasnaa'i ana xaliilaha bimaysaana yusqaa min zujaajin waxantami, fain shi'tu gannatnii dahaaqiinu qaryati wasannaajatun tajdu calaa kuli mansimi, fain kunta nadmaani fabilakbar isqini walaa tasqinii bilasgari almutathallimi, lacala amiira almu'miniina yasuu'uhu tanaadumuna biljawsaqi almutahadimi. Ibnu Kathiirku tafsiirku ku keena, wuxuu ka hadlayaa khamrigii uu cabay iyo siduu khamrigii uga dhargay iyo ninkii saaxiibkii buu la hadlay. Markaasuu leeyahay koobka weyn igu waraabi, ka yar ha igu waraabine. Waxaa laga yaabaa markaas haddana waxba nin wax xasuustay buu iska dhigaya, ab maanta hadduu amiirulmu'miniinku inaga war heli lahaa arrintaa waa ka xumaan lahaa. Aljawsaq almutahadim waa kharaabadda aynu khamriga ku cabay. Jawsaq ama waa qasrigana waa la xisnigana waa la yidhahdaa. Mutahadimkee dee dubay kharaabadda ah khamriga ku dhacabay, hadduu amiirulmuminiin inaga war heli lahaa waxa weeyaan arrintaasi waa ka xumaan lahaa. Cumar bin Khataab gabaygii baa soo gaadhay. Ninkuna in adeerkii waa ninka keliya reer Bani Cadi ah ee Cumar uu xil u dhiibay buu ahaa. 10kii sannadood haystay qof qura oo reer Bani Cadi ah, Cadiy ibni Kacb bay isugu yimaadeen, isaga meel isuga isuguma yimaadaan. Isagu u dhiibay, isagiina gabaygii markii loo nacam wallahi inahu la yasuuni ayuu ku jawaabay, haa wallahi arrintaasi way xumaan gelinaysaa, akhbiruhu annanii casaltu. Halkii baa loogu tago, war waa lagu casilay baa soo cararo. Markaasuu yimid, wallahi ya amiir maxaa dhacay? Markaasuu gabaygaaga maanta adigu odhanin yaa amiira almu'miniin, de waan iska lahaa una ma wax, wallahi waan u malaynayaa inaad iska lahayd, laakiin wallahi lan taliya lii camalan waqad qulta maa qult. Adigoo taa yidhi waan u malaynayaa inaad iska lahayd, way ila tahay, laakiin haddana kuuma dhiibay. Marka calaa kulli xaal waxani waa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun wey. Marka yaan la moodin inuu ninku faajir ahaa markaad maaragta aad meelahan oo kale aragto. Wuxuu yihi yaxmuuna bilbiidi wasumri lidaani bihim. Bihimta waxaa kaloo inuu celin karnaa biid iyo sumrigana waynu celin karnaa, oo yaxmuuna waxay ilaalinayaan bilbiidi seefaha cadcad bay ku ilaalinayaan, wasumri lidaan iyo warmaha jilicsan bay ku ilaalinayaan, ee bihim iyaga ku sugan, seefaha ku sugan iyo warmaha ku sugan baa waxay ku ilaalinayaan suud alghadaa'ir. Alghadaa'ir waa jamcu ghadiira, ghadiirna waa dafiirada, dafiiradu waa tidaca Timahan tidcan kala tidco xabadiiba dafiira la yidhahda, dafaa'irna waa la yidhahdaa, khadaa'irna waa la yidhahdaa. Xumra alxalyi ee markaa wuxuu leeyahay dharka waxaan jeedaa dahabka cascas xidhan, walxulali iyo xulladihii isku joogaga cascas xidhan ee nicmaysanaya, kuwaasay ilaalinayaan buui. Fasir binaa buui, ina mari, fii dimaami leyli, inagoo habeenka magantiisa ku jirna, muctasifan xaal aad tahay mid qardajeexaya, binafxati iib tahdiina ila alxilali. Binafxati iibi yani waxa weya waxaad ku qardajeexaysaa oo haddana aad calaamadsanaysaa weeye uduga caraftiisa. Tahdiina ila alxilal, iyada ayaa ina hogaaminaysa oo inagu hanooninaysa halkii la deganaa. Wuxuu halkana sheegayaa inay dad markaa dee nimcaystay oo cadar isticmaalaya oo cadarkooda dee meel fog laga soo urinayo, oo xataa qofkii doonaya inuu kusoo hagaago uu cadarkii caraftii meel fog ka soo helayo iyuu ka dhigaya. Marka wuxuu leeyahay waxaa inoo shafaaco qaadaya dhimaam iyo dhimma waa magantii, dhimma iyo dhimaamba waa la yidhahda. Marka wuxuu leeyahay inagoo habeenka magantiisii ah. Habeenka magantiisii muxuu ula jeedaa? Yani de habeenkaa ina qarinaya oo laynama arkayo oo nimankii dee ina arki maayaan. Marka inagoo habeenka magansanayna haddana waddada caadiga ah ha marin, qardajeex oo ictisaafku waa adigoo meel aanad waddadeedaba garanayn isku qaada ayaa la yidhahdaa ictisaaf. Almuctasif waa asaa'ir calaa gayri hudan wey, calaa gayri maaratay hidaaya, isagoon jid uu ku hanuunaya aanay jirin qofka markaa waxa weeye meel isku qaadaya ayaa muctasif la yidhaahdaa. Marka inagoo qardajeexayna binafxati iibi, yani waxa weye waxaynu ku qardajeexaynaa oo aynu cuskanaynaa oo kalaad iska soo qadaraysa bukaaca soo bukaacidda iyo maaragtay waxa weeye soo yani nafxadu oo kolba yani waxa weeye hirka kolba soo kacaya oo kale kolba soo uraya ayaa nafxa la nafaxaadna waa waxaa dufucaadka iska daba imanaya. Markaa nafxada tiibka, tiibkiina waa udugii, taa markaa kaasha buu leeyahay. Tahdiina iyada ayaa ina hanuuninayso ila alxilal. Alxilal waa jamcu xilla, walxilla alqowm annaaziluun. Manhaajkuna way ku jirta, inaad aragteen baan u malaynaya, lakin iyadoo macnahan imika isagoo isticmaalayaa bay ku jirtaa. Dadka degan baa xillo la yidhaahdaa. De waxa laga keenay min xalla bilmakaani, meesha uu degaydi baa laga keenay oo maarata waxa weye xilla saasaa la yidhahdaa, jamcoodina waa xilal. Kadib baa haddana guryaha laftoodii, khaymadihii iyo wixii ay meesha ay maarata ka dhisteen baa haddana xillo la yidhaahdaa. Marka minhaajka waxay ku jirta iyadoo bimacna alkhiyaam ah markii laga hadlayay safarka, salaatulmusaafirkay ku jirta. Marka wuxuu leeyahay udugaasaa ina gaadhsiinaya ila alxilali. Xilal marka waa maxay? Waa jamcu xilla, waxa weeya waa khaymadihii iyo meeshii la deganaa wey. Muxuu yidhi marka? Falxibu xaythu alcidaa walusdu raabidatun xawla alkinaasi laha gaabun min alasali. Falxibu, alxibu waa almaxbuub, qofkii la jeclaa wey, qofkii la jeclaa. Xaythu alcidaa walusdu raabidatun, halka cadowga iyo libaaxyadu ay fadhiyaan baa maxbuubkii joogaa buu leeyay. Marka libaaxyadani dee waa nimankii gaarhka ahaa weeyaan. Raabida waxaa la dhahaa rabada alkalbu ama rabada alasadu, rabada alghanamuna iyadana waa la isticmaalo maraabid alghanam. Waa sidan xooluhu u fadhiistaan soo maad arage maaragtay iyo ayda iyo waxaan iyo ay lugihiisan u fidinayaan, labadii lugood ee hore ay xaggaa saa ugu taagan yihiin. Ha, laakiin dee kambaruurka dadka malaha kambaruurkii shaqa kuma yeelanayse, lugihiina u dhigaya, gacmihiina u dhigaya dhulka. Taasaa waxaa la dhahdaa rabdi baa la yidhahdaa, ama rubuudna waa la yidhahdaa. Masdarku saa labadaba uu noqonaya. Maraabid alghanam waata marka waa halka ariga uu fadhiisto, waa xeradiisii weeyaan, xeryihiisii weeyaan. Marka libaaxu lama yidhahdo jalasa alasadu, looma isticmaalo, iyo jalasat ishaatu iyo waa waxyaalaha aynu leenahay af carabigu yani waa min awsac lugaat. Awrkii maxaad odhanaysaa? Baraka aljamal. Ma odhanaysid jalasa iyo qacda toona, rabadana ma odhanaysid awrka, waxaad odhanaysaa baraka. Arigii iyo sibaacda iyo waxyaalahana waxaad odhanaysaa rabada, inkasta oo sibaacda qaarkood ay si kale u sheegeen oo jathaa ku sheegeen.
Shimbirihii jathama, jathama aa'ir, markuu dhulka isku nabo ee dhulka ku fadhiisto, waxa weeyaan waa jathama. Waa tan markaa ay ka timid fa asbaxuu fii diyaarihim jaathimiin, ilan beerka dhulka ku hayaa, saasay afka u dhaceen weeyaanoo beerka dhulka ku haya. Juthuum aa'ir baa laga keenay. Markaa shimbirkii jathama baa la yidhaahdaa. Ariga iyo waxyaalaha rabada baa bahalaha rabada baa la yidhahdaa. Awrta iyo wixii lamid iyo geela baraka baa la yidhahdaa. Shimbiraha jathama aa'ir baa la, jalasa aa'ir lama yidhaahdo. Marka waa saas. Marka wuxuu leeyahay halka libaaxyadu ay, marka alcidaa waa jamcu caduwin weeyaan. Marka de waa khilaaf baa ku jiray qaabka loo qoray. Imka ninka arkayo ya bay qoreen alcida, laakiin sida loo baday waa in alif la qoro. Waayo cadaa yacdu waa caduw, waa waawi weyn, laakiin waa sidii kuufiyinta sidan hore nuu soo sheegay. Falxibu xaythu alcidaa, maxbuubkii iyo ciddii la jeclaa. Xib waa saan sheegnay, waa qofkii la jeclaa wey. Xaythu alcidaa, meesha cadowgu joogo. Xaythu alcidaa, meesha cadowgu iyo walusdu, libaaxyadu, raabidatu ay markaa fadhido baa maxbuubkii yaal joogaa buu. Xawla alkinaasi lahaa haabun, lahaa haabun, iyadoo markaa libaaxyadaasi lahaa haabun kayn leh, kayn bay libaaxyadaasi leeyihiin oo min al asali warmihiya xawla alkinaas, kinaaska hareerihiisa. Kinaaskuna waa meeshan ay fadhiistaan deerada iyo waxa la midka ah iyo meelaha ayaa waxa la kinaas baa la yidhahda. Halkay shimbirtu meeshan ay degantahay waa tan cush la yidhaahdo, inkastoo cush mar walba aan la odhan. Ufxuus hadduu dhulka yahay, shimbirtu meeshay degaysa, xiidka iyo kuwa lamidka dhulka dega ufxuus baa la yidhahda. Kuwan cushka sameeyana cush baa la yidhahdaa. Haddana iyaga laftooda waxa ay kasii sameeyeen wakra buu noqonayaa kada, iyo haddana sii kala qaadqaadaya. Deerada iyo bakaylaha iyo meelaha ay fadhiistaan, iyagu god ma galaana, dee meel yar bay xaadxaadhaan oo ay fadhiistaan, god maaha. Taana iyadana waxaa kinaas baa la yidhahda. Marka wuxuu leeyahay kinaas marka deeradan, marka kinaas markuu yidhi meeshii markaa deeraa ku jirta wey. Deerada uu sheegay markaa dee waa inantii uu doonayey ayuu markaa ka sawiranaya. Marka wuxuu leeyahay libaaxyada meesha fadhiya ee lahaa haabun kayn leh minal asali warma ah, yacni waxa weeyaan warmo fara badan inay haystaan oo saa weliba uga dul taagan yihiin oo kayn oo kale ay warmihii noqdeen. Alasal horeynu usoo sheegnay baan filayaa, waa arrimaha diqaaq, warmaha dhuudhuuban ayaa asal la yidhahda. Waxay ku jirta in hore usoo sheegnay waan malanaya qasiidadii Xasan bin Thaabit radia Allahu tacala canhu: cadimnaa khaylana in lam tarawha tusiilu naqca mawciduha kadaau yubaarina alasinata muscidaatin cala aktaafiha alasal adimaau. Waaya, haabna de waa jamcu haaba, waad garanaysa, waa kayntii. Kinaasna waynu sheegay. Naumu naashi'atan biljizci qad suqiyat nisaaluha bimiyaahi algunji waalkaxani. Naumu waxaynu u qastaynaa onu raadinaynaa buu naashi'atan mid ku barbaartay biljizci, meeshaa jizciga. Jizcigu waa sidiisa adiga waa muncataf ulwaadi, togu markuu bayro meeshaa uu ka baydhay baa jizci la yidhaahdaa. Marka hadda inay halkaa deganaayeen ayuu sawiraya. Marka wuxuu leeyahay halka jizciga toga baydhkiisa ah mid ku barbaartay ayay ujeeddadeenu tahay wili qasadkeenu oon beegsanayna. Qad suqiyat oo la waraabiyey nisaaluhaa seefaheeda bimiyaahi algunji waalkaxani, biyaha gunjiga. Gunjigu waxa weeye isjajabinta ama hadal jajabinta, hadal jajabinta ayaa gunji la yidhaahdaa. Marka dee gabadhii markay xishoonayso hadal dee toosoo ku hadli mayso, ee hadal yaroo jilicsan oo dabacsan oo ay la gabanayso bay ku hadlaysaa. Markaa gunji baa la waa tathani watakasur, waana yani waxa weye mustaxsan min annisaa, laakiin dee ajaanib lagama hadlaye. Marka mustaxsan si guud baynu u sheegayn mustaxsan, laakiin falaa takhdacna bilqawli fayatmaca alladii fii qalbihi marad meesha taal. Laakiin sidiisa gunjigu waa min asifaat almustaxsan, gabadhu inay dhiiranaato, hadal cadcadaato, hadalkeedu kululaado oo ma aha Sifaadka laga istixsaano, lakin markii de qof ajnabiya iyo taasoo kale ay tahay, hadalku inuu koobnaado, gamna ahaado afkaa markaa waxa weeye wax lagu kala iibsanayo kale kaas waa intaa iyo bes aan la isu dhaafin weeyaan dee shareecadu sida saxdii. Laakiin asal ahaan yani ma aha gabadhu inay hadalkeedu qalqalafsanaadaan mid markaa la jecel yahayo ma aha. Kaxalna waxa weeyi waa indhakuulnaanti ta abuurka ah. Weliba dadka qaarkood baa isaga abuuran indhakuulan yihiin oo kale. Marka nisaasha uu kuu sheegay haddaba maxay noqonaysaa? Waa indhaheediibuu warmarka ayuu ka dhigayaa seefo. Marka wuxuu leeyahay seefaheeda waxaa la waraabiyey biyihii seefta. Had iyo jeer marka la doonayo wax lagu dilo waxaa la waraabiyaa sun. Sun baa la waraabiya, inta la kulleeyo baa sun la waraabiya. Marka wuxuu leeyahay warmay leedahay ama seefay leedahay oo ay wax ku dilayso oo dee qalbiga ay ku dilaysa buu leeyahay, qofka kaga dhufanayso. Wamaa darafat caynaaki ilaa litadribi bisahmayki fi acshaari qalbin muqatali. Indhuhuna meelaha ugu halista badan weeye haddii fitna iyo awlaha iyo ay noqoto. Walidalik culamadan qaarkood oo niqaabka xarima maaha inay leeyihin gabadha wejigeeda yaanay qarinin, waxay leeyihiin indhahan muuqdaa ka sii daran, waa inay maca indhaha qarisa bay leeyihin oo maca indhuhu ay qarsoonaadaan waayo say u soconaysaa wax yaroy maaragtay yar ha saas oo kale, ama qaarkoodna il keliya bay culamada qaarkood se markaa fitnadii de maaragtay la ysaga ilaaliyo wey. Markaa indhahani waa halis, indhuhu halis wey. Marka wuxuu leeyahay waxaynu raadinayna ummu amada waad garanaysaa dee waxa weeye waa qasadka wey. Ama shay ya ummuhu naashia, naashia waa barbaartii, laakiin barbaar waxa weeye waa marka uu qofku qaangaarhka dhaafo baa naashi la yidhahda. Wayanshau naashiu lfityaani min calaa maa kaana cawadahu abu. Naashi waa qofku markuu qaangaarhka dhaafo. Waxaa ka sokeeya de baaliqi markuu saa unu qaangaadha, waxaa ka sokeeya muraahiqi, waxaa ka sokeeya yaafici, sabigii iyo tifligii iyo radiicii, kuwaasna waa ka sii sokeeya. Markaa naashi waa ninka markaa doobka noqday ee qaangaarhkii dhaafay. Gabadha markaa ma naashi ah baa la yidhaahdaa mise naashi unba iyadana la yidhahdo? Naashi waa qof un, dakar iyo unsaba ha noqdee. Waxoogaa luqawiyiinta qaarkood waxay leeyihiin lab iyo dhadigba naashi baa la yidhahdaa. Naashi ah haddii la yidhaahdo jamc bay noqonaysaa, qaar baa saa yidhi. Qaarkoodna way soo naqlin, Asmaci ka soo naqlinayeen in gabadhana naashi ah la odhanayo. Marka imika shaacirku isticmaalay, dabcan dee shaacirkan shicirkiisu xujo maaha, waad la soconaysa, ilan waa goorta 515-kii buu dhintay baanu yidhi. Ixtijaajkii beri hore lasoo dhaafay. Gabaygan yani gabay ahaan iyo waxaynu u baranaynaa af carabigan iyo midhaha uu isticmaalay iyo tarkiibka iyo arrimaha, laakiin wixii uu naxwaha ku khilaafo lama xujaysanayo. Hadduu naxwaha wax ku khilaafo ama sidii luqada loo isticmaalay wax ku khilaafo, isaga lama xujaysanayo, xujo ma aha. Naashia markaa waa saas, ina naashi'ata lina qur'aanka marka waa yani habeenka acmaashiisa waa. Naashia waxaa kaloo yidhi waaba masdar bimacna alqiyaam. Ina naashi'ata ina qiyaama nashaa waa kacaankii soo ma naashi'atan biljizci mid ku kacaantay weeyaan meesha jizciga la yidhahdo. Marka nashcigu dee qiyaamkii ayuu markaa iska noqonayaa. Ina naashi'ata alleyli ay qiyaama alleyl, qiyaamuleylka laftiisii baaba naashi'adaasi ay tahayna waa lay. Jizcina waynu sheegnay. Qad suqiyat nisaaluha, nisaal waa jamcu nasl, naslina in badan baynu soo aragnay dee waa seeftii weeyi. Bir kasta oo wax lagu dilo nasli waa la yidhaahdaa, xataa tii leebka. Bimiyaahi algunji walkaxalina waa sharaxnay. Qad zaada tiiba axaadiithi alkiraami biha ma bilkaraa'imi min jubnin wa min bakhali. Qad zaada waxa kordhiyey tiiba axaadiithi alkiraam, sheekada ragga qiimaha lihi ay ka sheekaysanayaan, biha canha gabadha ay ka sheekaysanayaan wanaaggeeda waxaa sii ziyaadiyey maa bilkaraa'imi waxa ku sugan karaa'imta, waa gabdhaha fiicfiican, jamcu kariima weeye, ee min jubnin fulaynimo ah wa min bakhali iyo bakhayltinimo. Wuxuu leeyahay ka sheekaynta laga sheekeeyo ee weliba ragga qiimaha leh ay ka sheekeynayaan, kiraamta uu ku sheegay, ka sheekaynta ay dumarkaa ka sheekeyn horta way fiican tahay buu leeyahay, waa Wax markaa waxa weeya wanaagsan buu leeyahy, waa sheeko fiican. Sheekadaa waxaa sii macaanaynaya buu leeyahy oo tiibkeedii iyo wanaaggeedii sii kordhinaya sifaadka ay gabdhahaasi leeyihiin laftooda, oo ah fulaynimo iyo bakhaylnimo. Fulaynimadii ammaan bay noqotay, soo ma? Ha, wainagii hore usoo sheegnayo, gabadhu inay dhiiran tahay ma aha, laguma ammaano dumarka inay dhiiran yihiin. Iska ilaali. Adigoo gabadh ammaanaysa haddaad tirahdo waad dhiiran tahay, waad cayday gabadhaasi, maad ammaanin. Sidoo kale haddaad tirahdo waa gabadh deeqsiya, markaana iyadana gabadhaa maad ammaanin, oo de nin waliba wuxuu ka baqanaya waxoogaa yaray u dhiibo in hadhow toole dee guriga ugu soo noqon waayo oo kii soo hor istaagay baa u dhiibtay dee, oo hadhow toole xaafadii bilaabil ay ku soo dhacdo. Markaa dumarku inay wax farsameeyaan oo wax kantaroolaan oo ba ay ku ammaanan yihiin. Bukhligaasi ha noqdo xaggii haynteeda ha noqdo ama xaggii nafteeda ha noqdo, waa inay wax walba bakhiil ku tahay bay leeyihin, oo aanay noqonin gabadh markaa gacan furan. Sidoo kale waa inay noqoto gabadh markaa wax aan dhiiranayn. Marka wuxuu leeyahay taasaa sii wanaajisay buu leeyahayo, sii macaanaysay sheekadii laga sheekeynayay. Tabiitu naaru lhawaa. Marka bakhal iyo bukhli waa isku macno. Imika halkani waa min bakhali, ila waxa weeye waa bakhila, soo ma? Aayad maxay ahayd? Bakhiluu bihi, iyadoo maadiya, waman yabkhal iyadoo yah bakhila, bakhiluu bihi, yah aayaddi maxay ahayd? Falama aataahum min fadli, waa tawba wey. Nacam. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين فلما آتاهم من فضله بخلوا، بكسر الخاء wey, facilo wey, yabkhalu bakhalan waa masdarkii marka asalka waaba sidaaba facal weeyaan. Buklidani iyadu waa maaratay khilaaf akthar wey, sidii qiyaaska ahayd iyadu waa ka gedisan tahay. Lakin hadda imika maanta bukli unba caane, dadka badankoodu bakhal ma yaqaana, lakin waa masdarkii asalka ahaa wey. Tabiitu naaru lhawaa minhuna fi kabidin xara, jazaak allahu khayra, wa naaru lqiraa minhum cala alqulal. Iminkana wuxuu sifaynayaa xayigii rag iyo dumarba. Tabiitu way ku waaberidaa buu yidhi, way ku maarata waxa weeyaan way ku waaberisataa naaru lhawaa, dabkii jacaylku, minhunna ee xagga dumarka ka timi, kasoo maarata dabkii xaggooda ka socday, fii kabidin buu ku waaberiyaa, beer xaraa gubanaysa oo kulul. Wa naaru lqiraa, sidoo kale waxay ku waaberisataa dabkii sooriyadu ee minhum ragga maarata waxa weeyaan xayigani laga shiday, cala alqulali, buuraha dhekadooda sare. Laba dab buu u sugayaa reerkii uu lahaa inaynu gaadhnaan doonaya. Laba dabbay ayaa u shidan buuri. Mid dumarkaa shidaya oo beerkuu ka shidan yahay buuri kaas, oo halkaa beerka ayuu ka holcayaa. Kabid waa beerkii, xaraa waa nact kabid, waana mu'anath. Alkabid fi luga alcarabiya waa mu'anath. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu. Soo ma arkeysid, inagu beerku waa mudakar, soo ma? Hadhow markaad kabid isticmaalayso waa lafdi mu'anathe, saasaad ula soconaysa. Kabid xaraa. Waxyaha bani aadamka badankoodu waxaad moodaa yani horta wixii laba laba ah iyagu waa mu'anath baa la intooda badan. Caynayn, yadaan, rijlaan, udunaan, wixii laba laba ah waxaad ka soo reebaysaa khad iyo xaajib. Maxaa kale ka soo reebi jireen? Alkhadaan iyo alxaajibaan, iyagu kuwaasi waa mudakar. Laakiin wixii laba laba ah waxaad ku soconaysaa inay mu'anathaad yihiin. Wixii aan laba laba ahayn way leeyihiin wax mudakara iyo wax mu'anathaba way leeyihiin, laakiin ta'niidkaad moodaa inuu ku badan yahay. Iligii waa mu'anath af carabi, assin. Waxaa mu'anatha kan hadda aynu sheegno, beerki waa mu'anath. Albatn, caloosha, Labadaba way u isticmaalaan, si mu'anatha iyo si mudakar u isticmaalaan. Laakiin waxyaalaha kale marka maalan oo kale anf, sankii waa mudakar, sadr laabtii waa mudakar, yah maxaa tiri, alra's waa mudakar, alwajh waa mudakar. Waxyaalaha mid midka ah iyaga qaacidadaas ma soo gelaya. Wixii laba laba ayaa u badan ta'niidka ku badan yahi. Tabiitu naaru lhawaa minhuna fii kabidin xara buu ku yidhi. Marka naartii ama dabkii, naam, baarak allahu fiik, dabkii markaa uhilow iyo jacaylku ee xagga dumarka laga shidayey, minhuna naarta ayuu ka maarata wuxuu ka xaal ka yahay, xaal uu dabkaasi yahay mid laga naarna waa maxay? Af carabiga waa mu'anath lasu annaar fi lcarabi waa mu'anath, dabkuna innaga waa mudakar. Marka af Soomaaliga af carabiga isaga ka qaldamay had iyo jeer. Marka imika waxaad waxyaalaha dadku qaldan waxa as-su'aal aluulaa baad odhanaysaa, waayo waxaad turjumaysaa af Soomaaligii su-aasha koobaad, ama as-su'aal athaaniya baad odhanaysaa, waayo waxaad soo turjumaysaa su-aasha labaad oo mu'anath ku ahayd. Af carabiga su'aal waa mudakar, maxaad odhanaysaa markaa? As-su'aal alawal, as-su'aal athaani, as-su'aal athalith, as-su'aal alraabic. Saa u nactiye, ka ilaali af Soomaaliyeynta. Dabkiina waa saas oo kale, waa isaguna mu'anath. Marka wuxuu yihi tabiitu naaru lhawa, dabkii uhilowga ama jacaylka ee minhunna xagga dumarka laga holcinayay waxay ku waabariisataa fii kabidin xaraa, beer kulul. Waa ta'niis xaraan, xaraan xaraaradii baa laga keenay, huwa xaraan wahiya xara, sida cadshaan wa cadsha oo kale wey. Wa naaru lqiraa, dabkii sooriyadu, minhum, damiirka eeg, damiirka lagu celinayo, minhum waa raggii ee ragga xaggiisa laga holcinaya. Dumarka waa kii bakal kusoo sheegee, iyaga laguma sheegin, juud laguma sheegin. Dabkii sooriyada ee ragga xaggooda laga shidayeyna cala alqulali, figta sare ee waxa weeye buurta dhekadeeda sare, qullat ljabal baa la ydhahdaa, bilaam wa binnuun, qullat ljabal wa qunnat ljabal, waa buurta dhekadeeda sare ee laakiin la degi karo, waa almustadiir fi acla aljabal. Ila meel dee dad joogi karaan maaha, qima oo kale maaha. Qima iyadu khasab maaha meel la degi karan, waa figta u sarreysa, hadday doonto mudacba ha noqotay, waa meesha ugu sarreysa qima. Laakiin qunna iyo qulla waxa weeyaan waa buurta dhekadeeda sare ee sidaa daa'iriga u ah ee markaa waxa weeyaan la joogsan karo. Haddaad meel aan dadku u fuuli karin oo mudaca dab ka shidato, yaa kuugu imanaya? Marka maxaa dabka halka sare looga shidaya? Waa si dadka musaafiriintii ay u soo eegtaanoo ay ugu soo hagaagaanoo loogu sooriyeeyo oo haa waa kathiiru ramaadi oo kale. Marka waa deeqsinimay sheegaysa, ilaan bakhiilku waa kii dee xataa kii yaraa hoos u shidnaa marka lasoo istaago naga qariya dabka odhanaya, inaan wax karsanayna la ogaanaya, waxbaba dabba lama shidin buu odhanaya markaa, soo ma dabba lama shidin. Laakiin ninkan deeqsigii isagoon cidba arkaynin buu dab shidaya, isle waa intaasoo cid safari ay soo aragta buurta dhekadeedu ka shidaya. Marka waa waxay deeqsinimay sheegaysaa. Waa tii markaa maxay lahayd Khansaa markay walaalkeed amaanaysa, kaanahu jabal, kaanahu calamun fii ra'sihi naaru, markii ay dee soo wamaa cajuulun calaa bawin taxinu lahu laha xaniinaani israarun wa iclaan tartacu maa gafalat xataa ida darakat fainamaa hiya iqbaalu waidbaaru. Yani sawirka ay bixinayso sawir aad u cajaa'ib badan wey. Fainamaa hiya iqbaalu waidbaaru yowma biawjada minii xiina faaraqanii sakhrun walidahri ixlaa'u waimraaru waina sakhran lawaaliina wasayiduna waina sakhran idaa nashtu lanaxaaru waina sakhran lata'tamu lhudaatu bihi kaanahu calamun fii ra'sihi naaru. Marka yani waxa weye waxaa la moodaabay leedahay, waa la soo eegtaa. Waina sakhran lata'tamu lhudaatu bihi, alhudaatu wa jamcu haadi, kuwa dadka hagaya baa sakhar soo eegta bay leedahay. Maaha kuwa la hagaya, yani kuwa xataa dadka hagaya ee hoggaanka ee iyagu indhaha dadka waa baa waxay soo eegtaanay soo bidhaansadaan sakhar bay soo bidhaansadaan bay leedahay.
Kaannahu calamun waxaa la yidhahdaa fii ra'sihi naar. Cumar bn Khataab radi allahu taala markii gabaygaa ayuu wuxuu yidhi maktafat inay waa calam tiraahdo xataa jacalat calaa ra'sihi naaran, ilaa ay dab xataa ka sii shiday. Dee buurtaaba lasoo eegan lahaa, ila iyadu habeen kama hadlaysa, habeen iyo maalin. Haddana waxay tiri fii ra'sihi naaru. Markaa waa habeen iyo maalinba meel lasoo eeganayo oo lagu soo haroonayo ayay markaa ka dhigaysa. Markaa dabkaas alqiraana waa sooriyada. Alqira waa tacaamu dayf, qaraahu yaqriihi, wuu sooriyeeyey weeyaan. Ficilkuna waa qaraahu yaqriihi. Alqulalna waynu sheegnay. Yaqtulna andaa'a xubbin laa xaraaka biha wayanxaruuna kiraama alkhayli waalibili. Kii unbuu sii ta'kiidinayaa kani, macno cusub ma aha. Yaqtulna damiirkan xaguu noqonaya? Waa nuunu niswe, dumarkiibuu noqonaya. Yaqtulna waxay dilayaan andaa'a xubbin, kuwo markaa jacayl daraaddii la weydoobay. Andaa waa jamcu nidw, horen usoo maray nidwiga soo ma? Waa kiina soo yidhi wadaja min laqabi nidwi. Markaa nidwigu markaa dee waa kii caatada ahaa, ka caatadu halkaa sheegay wuxuu ahaa neefkiibuu ahaa, laakiin imika halkan nidwiga laga hadlaya waa qofka laftiisi. Markaa qof markaa jacayl la caatoobay, qofku waxaa la yidhi qofka haddii werwer hayo ma naaxo. Qof iska shilis dad aragto waa xaaladiisa waa iska fiican tahay. Waylun lilkhaliyi min ashaji, min ashaji. Marka qofku haddii wax ku taagan yihiin ma naaxay. De waaba muxuu yidhi? Kafaa nuxuulan bijismi ananii rajulu lowlaa mukhaatabatii iyaaka lam tarani. Mutanabi bu ahaa soo ma? Waxa iigu filan buu leeyahay dhuubni in aanad i aragtayn ba haddaanan kula hadlayn. Kolkaan kula hadlo baad oranaysaa meesha qof baa taagan. Kafaa nuxuulan bijismi ananii rajulu lowlaa mukhaatabatii iyaaka lam tarani. Marka wuxuu lahaa dee hawl baa igu taagay, yani waxa weeyaan waxbaa maarata waxa wey hawlaha iyo humuumta ay haysata ayaa i dhuubtay buu leeyahy. Marka iminka ninkan wuxuu leeyahay ku markaa la il daran jacayl oo deetana caatoobay aan waxba ku noolayn bay haddana nafta ka sii goynayaan buu yidhi, dilaya. Marka dee dumarkana qatliga noocaasa shucaradu aad bay ugu sheegeen, lakin dumarna waxba ma dilin. Qofku isagoo isdila mooyaane dee waxba haddaad adigu marka hore aad xadka dhaafiso ood xuduuddii ka tallowdo oo xubullahi wa xubu rasuulihi baa la doonaya inuu daraja alculya u gaaro, wixii ka sokeeyo oo dhammi waa inay meel soke ay joogaan oo aanay xuduudda dhaafin. Laakiin adigu xadka isku dhaafiso inaad markaa marka dambe dee u dhimatay adaa isdilay, cidi kumay dilin. Laakiin inta badan haddana iyagunbay ku eedayn jireenoo waa kii lahaa Jariir: ina alcuyuuna alatii fii tarfiha xawarun qatalnana uma lam yuxyina qatlaan. Waana dilin, dibna noomay soo noolayn buu. Marka way ku badan yihiin, aad bay ugu badan yihiinoo dee waa kan fii axshaari qalbin muqatali kaynu imika akhriyayni, way ku badan yihiin. Yaqtulna waxay dilayaan buu yidhi, nafta ka goynayaan andaa'a xubbin, kuwo markaa la caatoobay jacayl daraadi oo laa xaraaka biha. Andaadii markaa bani aadamba kamuu dhigine, wuxuu iska dhigay un wax dee aan biha, waa kan damiirkan u celiyey, inkastoo dee jamca la isaga celin karo. Wax markaa aduu caatoobay oo baaba aho aan dhaqaaqo ku jirin bay nafta ka sii gooyaan buu yidhi. Wayanxaruuna kiraama alkhayli waalibil. Yanxaruuna dan damiirka xaguu noqonaya? Waa jamac weeyaan kani. Wayanxaruuna nimankiina waxay kuwana waxbay dilayaan, kuwana waa ku dilayaan, kuwana waa ku noolaynayaan buu leeyay. Waa waxyaalaha yani gabaygani aftahamada ku jirta iyo macaanka ku jira had iyo jeer de muqaabalada macaanida iska soo horjeeda. Dil iyo noolayn buu keenayaa, bakhayltinimo iyo deeqsinimo. Bilowgiiba waa kii nagu bilaabay de asaalatu ra'yi iyo saanatni iyo zaanatni, xataa alfaad isku dhow dhowo jinaaskii, muxasilaad badiiciyo fara badanoo qolyahan balaaqadu ay aad waxyaalaha ay xoogga u saaraan baa ka buuxa gabay. Wayanxaruuna nimankii waxay qalayaan buu dhuundhabayaan kiraama alkhayl, fardihii fiicfiicnaa, walibili iyo geelii fiicfiicnaaye qaaliga ahaa bay dhuundhabayaan buu yidhi, oo aanay kala bakhaylayn. Markaa kuwanna way ku noolaynayaan, kuwanna way ku dilayaan, saasuu markaa uu yidhi.